Diyaarad ay saarnaayeen 12 qof ayaa ku burburtay Kawleh oo u dhow xeebta Kenya, sida ay sheegeen hay'adaha duulista hawada. Waxa ay ka duushay magaalo xeebeedka Diani oo u socotay goob lagu dalxiis tago oo ku taalla beerta lagu ciyaara ee Kichwa Tembo ka hor inta aysan dhicin 5:30 subaxnimo wakhtiga maxalliga ah, sida ay sheegtay hay'adda duulista rayidka ah ee Kenya. Mid ka mid ah bogagooga wararka ayaa sheegaya in bileysku ay sheegeen in dalxiisayaashu ay saarnaayeen diyaaradda. Warbixintan Kenya ayaa daabacday sawirro muujinaya diyaaradda oo gubanaysa dhulka iyadoo uu burbur ku daadsan yahay goobta shilku ka dhacay. Waxa ay sheegtay Kenya in hay'adaha dowladdu ay horeba goobta ugu jireen, iyagoo ka shaqaynaya sidii loo ogaan lahaa sababta shilka iyo sida loo qiimeyn lahaa saameynta uu yeeshay. Bila Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.